Tagayaa Muqdisho mar dhow markii shidaal la qodo, magaranaysa, qaxootigana waa ka tagaynaa. Waan idin salaamaya kulligiin. Assalaamu calaykum.
Laakiin su-aal baa ku weydiinaya. Dagaalka la gelayo ee la qabanayo Puntland, Soomaaliya oo ay AMISOM ilaalisaa, ma awooda inay la dagaalanto Somaliland, Puntland, Jubbaland, Kismaayo?
Adeer macnaa, anu ma dhihin Puntland baa la dagaalamayna, ma dhihin, iyo Somaliland. Annagu waxaan difaacana kuri Yuhuud iyo Maraykan iyo intii Soomaaliya shisheeyaa la hadlayna.
Intaasoo maamulba may hambaliyeen, lagamana Intaasoo maamulba may cambaareen, lagamana mudaharaadin.
Waxba ku ridi mayno.
Xaggee ka dagaalam?
Adeer Macaan, fiiri, shacabkii way kacsan yihiin, wayna rabaan in lagu mudaharaado, laakiin labada nin u kala taliya, Puntland iyo mataqaanaa iyo Somaliland ya ayaa kabaqaada oo cadqaatayaala, laakiin shacabku waa dad fiican, waa Soomaali. Kan xataa Hargeysa jooga maalowto, culummada Hargeysa joogtay maxay sameeyeen? Way hadleen, waa la wada xiray, soo maahan? Waxaad ogaataa marka Liibaan, adigaas maanta taagan adigaas Liibaana adigaas Liibaana.
Laba nin baa hayana, midna sharcigu ka hadlay, midna ka kale uu ka hadlay. Somaliland iyadu way Somaliland horta iyadu way tagtay federaalkana ku
Adiga Liibaana, waxaan ku dhaaranayaa maanta inaan ogoleen waddanka Soomaaliya in shay qabsado.
Horta dhegeyso. Somaliland iyadu way tagtay, waa la aqoonsaday. Federaalkaynu ka hadlaynay, aan u soo noqono federaalkii. Federaalka waxaa dhistay Puntland. Maadaama iyadu Puntland dhistay federaalka, iyadu waxay ku doodaysaa ama caasimadii dee meel dhexaa la geeyo ama federaalkii ha la aqbalo. Adiguna waxaad ku dooday aniga dhaqaalahayga baa la cunayaayo, mar haddaad diiday inaad awaamirtii qaadato, dee dhaqaalahaygana waa kaa jiranaya, albaabkan xidhanaya. Dooda saanu fahmay, adigu saad u dhigay.
Fiiri, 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 ikaadi Liibaanu, saad la socoto wax yaran ku sheegaya wallahi. Fiiri, inay tahay wadannimadu wax aad u qaaliya. Maqli maysid nin Hawiye ama reer Muqdisho oo dhahay waa goosanaya iyo waan cararaya, maqli maysid. Fiiri, waa dad nool waaye. Waddanka wax ka cararaya ama goosanaya.
Maya, maya, maya. Eeg, eeg. Maxay goostaan iyagu? Calanka buluuga iyagaa haya, dhaqaale iyagu soo maraya, caasimadii iyagaa haya, dekadii airportkii way hayaan, safaaradii iyaga yaalaan, yay ka goostaan?
Maya. Haddii xataa
Ma qof dowlad dowladnimada
Liibaan, haddii caasimadda laga wareejiyo oo dowladda laga wareejiyo, yaa weligood ma oranayaan mataqan waa goosanaynaa. Maxaa yeelay mataqan waa Soomaali biyuura.
Xal ma yahay? Eeg, xal baa la raadinaya. Xal ma yahay caasimadii inaynu Garowe ka dhigno, idina aydaan goosan?
Maya, ma istaasho Garowe. Garowe qabiil biyar baa degan, waa magaalo.
Garowe iyo Dhuusamareeb baa isku mid.
Dee halkan eeg, Garowena Daarood, Garowena Daarood baa degan, halkana Abgaal baa
Ma degana. Fiiri Liibaan, Liibaan.
Muuse Suudi dama khaldana, waa magaalo Abgaal.
Af Soomaaliga toosi.
Dee horta anigu Liibaan baanan inaad khaldaysa ma yihi magaalada mar dambay timi.
Muqdisho Liibaan, Liibaan.
Horta waar joog, waar joog, waar joog.
Liibaan, Liibaan, Muqdisho maxay ka
Waar afarta Xamar Weyne ee cadcadka aniga hayga sheekayne. Magaaladu waa magaalo Abgaal.
Liibaan, sorry, 6 million baa degan, waana Soomaali oo dhan baa degan Muqdisho, adeer, run baan ku sheegaya.
Magaaladu waa magaalo Abgaal baa.
Marka mataqaana Dahabshiil wuxuu ku leeyahay dabaq uu sarreeya ku leeyahay.
Dee hawiye horta ma qiiqin, anigu dee Soomaalida kale mehin yara dhegeyso. Magaaladu waa magaalo Abgaal. Unukaale xaggee ka timi? Salaad Cali Jeelana ma khaldana, Muuse Suudi ragga hadlayaana ma khaldana. Magaaladu waa magaalo Abgaal, magaaladan kalena waa magaalo Daarood oo Puntland. Hargeysa waa magaalo Isaaq, Boromo waa magaalo kale. Magaalooyinka waa la kala degaa, iyada ha khaldin, ha qalindaarin. Caasimad inay tahayna way haydo, way tahay. Adiguna cid marka in aragtidaad iibinaysa waa jiib, halka jiibka taa ku sheegaya. Annagu ma odhanayno muwaadiniin baano, ma goosanayno. Dee yaad ka goosan? Caasimadii baad hayo, calankaad hayo, dowladdii aad hayo, ummaddii aad haysa, iyagu waxa ma hayaan. Marka inay yidhahdaan waan goosanaynaa waa xaq. Eg, anigu miyaan haddaan Hargeysa waagii yani 60-kii caasimadda ii keenay wax walba odhan laydeen yaan ka goosan lahaa? Wixii baanaa hayee, yaan ka goostaa waxba? Eg, it makes no difference, taa faham. Laakiin qodobka aynu ka hadlayna waxa weeye, idinku caasimadii inaad Garowe ka dhigtaan ma ogoshiin, ha ama maya, si aynu u helno Soomaali mida?
Maya.
Ma ogolid. Adna ducaysanow, caasimadii inaad ka dhigtaan Garowe miyaa ogashiin oo laga raro?
Caasimad see Garowe looga dhigaa, walaalow? Adiga fiiri, Garowe ma dhisno, ma fahanta? Adiga bulsho kuma noolo. Puntland dhanaa maxaa lagu dhawayaa? Nus milyan ku nool, see caasimad u noqone Garowe?
Horta Istanbul oo ka Eeg, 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 dhegeyso.
Fiican markaas.
Istanbul oo ka dad badan oo ugu population badan baa samxaddii laga raro, waxa la geeyaan karoo cidlaa odama Turkiga haddaad tagtay. Eg, that makes no difference, waa dood jiiba. Laakiin in aad idinku muwaadiniin noqotaan oo federaalkii aqbashaan oo Garowana caasimad laga dhigo, taa miyaa ogashiin, ducaysanay?
Ma ogoliin ayagana marka ciidanka federaalka xagga Ingiliiga?
Qasabtee. Marka waynu eegaynaa in waxa weeye
Ma ogolo, ma ogolo Liibaan, ma ogolo dadkan, ma fahanta?
Maya, adigu horta caasimadda idinku ma ogashiin laydinka raro?
Oo xaggee laga
Liibaan waa maya, Liibaan waa maya, anaa ku sheegayba. Fiiri, nin aan mataqaanaa aan la hubin meeshuu ka soo jeedo oo wuxuu yahay, see caasimadda loogu wareejinayaa? Caasimadda waxaa iskale wadaniyiinta iskale. Horta af Soomaali maqal, annagu waxaan nahay wadaniyiintii. Af Soomaali maqal, wadaniyiin baan anagu. Caasimadda hal raallada dalka miyaa la iibinayaa? Adeer, Muqdisho waa wadaniyiintii Soomaaliya.
Been lama rabo, ma garatay? Marka ma jirto, adeer, waxa la wareejinayo iyo meel istahisha. 6 milyan baa ku nool, Hawiyena maahan. Adaa ku nool, Darood baa ku nool, Isaaqa ku nool, cid walbaa ku nool, adeer.
Horta 6 million iyo 6 million ba Istanbul ma jirta, laakiin waxaad leedahay muwaadiniin maha, dadka kale laguma aamini karo.
Bilaahi, more than 6 million aa ku nool inuna weyna.
Million macnama samaysaa kun Istanbul bay u samayn layde, laakiin qodobka kale kaga iibinaysaa kaa iibsan karaa waxa weeye, waxaad tidhi laguma aamini karo ummadda kale caasimadii oo way iibinayaan ama
Reebe. Anyway, caasimadda Soomaaliya horaa loo qorsheeyey, muddo 1000 sano ka hor baa laga dhigay meeshan caasimad laga dhigay.
waa la Bedelaabaan kuri Istanbulba waa la bedelo population badan.
Tan lama bedeli karo.
Laakiin waxaad leedahay caasimadda Hawiya waa muwaadiniin oo iyaga ilaalinaya.
Maya, Liibanow. Waa ogolnahay haddii ciidanka federaalka iyo dowladda federaalka dhan meeshaas geenaya.
Maya, maya, Saas maahan, Liban. Haddii caasimadda laga
Ayagaa ogoleen, ayagaa ogoleen. Fiir, ayagaa maxay ku dhahay? Mana soo aadaysin, ciidan federaal ma keenaysin, ma fahantaday? Puntland first, wax saas camal ay aaminsan yihiin. Marka dad noocaas camal se ugeena caasimad, se ugeena marka.
Liban, haddii caasimadda haddii ayaga loo dhiibo, isla markii Addis bay geynayaan horta, ma garatay? Caasimaddan waxa haya wadaniyiintii baa haysa, ma garatay? Dadkii buyuurku haya. Soomaalidu waa kala gooni. Adiga xataa ma lagu aaminayo, Isaaqa ma lagu aaminayo. Wallaahi.
Waay, waay, mute gal. Haddaba Puntland waxaan u dhiibayaa Puntland.
Liibaan, aan ka jawaabno su'aalahaas, rabnaa inaan ka jawaabno.
Waay, ku soco.
Magita muudka waa ka jawaabanaa.
Ku soco.
Horta ninkan wuxuu yidhi hadda dee waxa laga hadlay, hadda ninkan wuxuu yidhi lacag baa la cunaa. Horta Liibaan, waxaad og tahay in lacagta adduunka waxa weeye beesha caalamka ay bixiso oo waxa weeye Soomaaliya ay bixiso adduunka, hadday horeba noqoto, hadday noqoto World Bank, hadday lacagta lagu soo qaato oo lagu tuugsi tago, caalamka o dhan baa laga soo qaataa lacagta. Waxa weeye isagoo madaxweynaha Soomaaliya lacagta leeyihiin, Soomaali baa lacag cunto, Muqdisho cunta lacag, dadkii dadka xaqoodii bay cunaa. Ummadda Soomaaliya intay tagaan caalamka tagaan bay lacagtii waxa weeye bangi adduunka deyn ku soo qaataan oo yidhahdaan Soomaali baanu matala, lacagtii deynta adduunka soo qaataan ayay Muqdisho ku cunaan. Taasaa marka lacagtaasa lacag baan lacagtaa ay ka cuntaan. Hadda Qaramada Midoobay maalintii dhowta u dambeysay go'aan bay soo saarta, waxay tiri Soomaaliya intaasoo bilyan baanu ku bixinay, intaasoo bilyan bilyan baanu ku bixinay yidhahdeen. Haddana waa kala laabanay, waana xidhnay yidhahdeen meeshoodii. Waxa weeye maadaama intaas wax ka soo naasacadaan weyne.
Marka waxaad leedahay idinku lacagtaanu doonaynaa maaha inta yara dekada laga qaaday iyo suuqa Bakaare, waxaanu rabnaa lacagtii beesha caalamka ayay salladu dhigatay.
Lacagtii Soomaali oo beesha caalamka oo dhan baa Muqdisho lagu cunaa. Hawiye Muqdisho ku cunaan.
Taas macnaa Hargeysa gaartaa, Hargeysa gaartaa taas.
War balmuudka
Taas isku astab.
Waqtigiisa udaan kugu soo noqonay.
Ilaa muudka gal. Lacagtii World Bank uu bixinayay haddii kale kaaga darane Soomaalinimaa lagu soo qaadanaya, deyn lagu soo
Maxaad ka leedahay ereyga odhanaya marka idinkuba Daarooda ah xukumaysaan lacagaa deegaanadiina u qaadataan, ana markaan xukumayna annagoona qaadanayna?
Anagu Hadda tusaale, hadda Farmaajo markuu joogay, maamul goboleedada miisaaniyadda beesha caalamka bixinaysay 40 5-ta milyan, 40 milyan, 5 milyan baa maamul goboleedada la siinayay. Hadda maalin dhowto maxay siinay? Miisaaniyadda soo qoreen. Puntland miisaaniyad ma siin, Jubbaland ma siin, Hirshabelle iyo Galmudug miisaaniyaddii way siiyeen. Puntland iyo Jubbalandna way ku weerareenoo ciidanka bay u adeegsadeen oo wax way u adeegsadeen. Hirshabeellena way siiyeen, Jubba waxa weeye Banaadir way siiyeen, Koonfur Galbeed way siiyeen, Hirshabelle way siiyeen. Waa lacagtii adduunka.
Waay, waxay ku leeyihin ciidamadii annaga ah, maxaad adigu ciidamada ugu darsan weyday?
Ciidamada waxaan isku haynaa waa wada sharci, waxaan isku haynaa waa sharci, waxbaa la isku darsaday, dastuur baa la isku haystaa. Hadda iyagu dastuurkii bay iska furteen. Waxaa lagu heshiiyey 4.5. Sidee waxa weeye federaalku muxuu yahay? Waxa weeye in wax la kala leeyahay, waddanku federaal buu aaday, in wax la kala leeyahay, waxna la isku leeyahay. Maamul goboleedadu inay waxooda canshuurtooda iyo maamul u madax banaanaan waa wax hadda lagu heshiinaya. War miiska wadahadalka yimaado, federaal baa lagu heshiiyey, dastuurkii lagu heshiiyey. Day tusaale, Soomaaliya markay waxa weeye ee burburtay, Puntland baa laga dhisay, miisaaniyadda Boosaasaa bixinaysay, ciidanka Puntland baa bixinaysay, Puntland baa dhaqaalaha waxa weeye Soomaaliya Cabdilaahi Yusuf baa bixinayay, iyadaa waxa weye baalkeenaysay. Maanta waxaan isku haynaa war dastuurka aad waxa weye ku ciyaarteen, dastuurka day waxay ku leeyihiin hadda ninka Galmudug jooga miisaaniyadda waxaa la simayaa Puntland.
Iyagu waxay leeyihiin markuu nin Daaroodi xukumaya waa muwaadiniin, marka kalena waa goosanaynaa bay odhanayaan.
iyo
Maxaa taa kaga jawaabaya?
Taa waxaan uga jawaabaynaa annaga waxa weeye Maxamed Cabdillahi Farmaajo sharci baa la isku hayey, dastuur baa la isku hayey, sharciga waday uuna miiskana u yimi. Hadda iyagu dastuur bay iska qorteenoo bal Ilaah baan kugu dhaarshay, Axmed Madoobe oo doorasho qabsaday ayaa la yidhi doorashadiisu xaq maya, ha la weeraro. Kuwii Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeedna iyagoo aan doorasho qaban bay iska fadhiyaan, iyagu waxay iska fadhiyeen. Axmed Madoobe doorasho muxuu u qabsaday ayay ku weerareen. Waxa weeye uu yidhi war anigu de xilliga way iga dhamaada, doorashaa qabsanaya bay iyagu ku weerareen. Tusaale.
Idinku magaalada Muqdisho waa laga mudaharaaday.
Sax.
Waxaa la yidhi waana dagaal jihaada lagu jiraa. Maxaa jihaadka uga hadheen idinku haddaad Daarood Ismaaciil tihiin, Jubbaland iyo Puntland?
Jihaadka Hawiya ku jira Muqdisho lagaga jiro, taa maxaa kaga jawaabaysa?
Oo jihaadka yaa lagu jiraa? Ma dad islaam oo waxa weeye goostay oo 91-ka waxa weeye reer Somaliland oo muslina miyaan haddii cid lagu jihaadayo kuwa Muqdisho jooga?
Isaaq iyo Hawiyana dhex geliyay, Isaaq iyo Hawiya
War baabuudka gal.
Waay, aad waxaad leedahay marka Isaaq iyo Hawiye is haysta, maxaana dhex gelinaya?
Annaga Hawiye iyo Isaaq is haysta, haddii cid lagu jihaadayo Ma sugina, sharciga waa la haddii cid lagu jihaadayo kuwan AMISOM ee waxa weeye Xalane fadhiya ee gaalada Somaliland, gaalaba ma joogtee, AMISOMna ma joogto.
Sharciga waa la laalay.
Haddii cid lagu jihaadayo kuwan Muqdisho jooga ee gaalada ee AMISOM, kuwan ha lagu jihaado. Kuwan ma waxa weeye dad muslina lagu jihaadaya, reer Somaliland waa muslin oo halkaasay waxa weeye wax goosteene. Laakiinse haddii cid lagu jihaadayo kuwan Muqdisho jooga ee AMISOM ee waxa weeye Nigerian iyo Gambian iyo Ethiopian iyo Kenyan
Maxaad idinku
Kuwii adi aa keenta maho marka kuwii adi aa keenta Itoobiyaanka aa keenta maho.
Ha ka dhex gelin.
Liban, ilaa hadda waa ku jiraa, maana hadlin.
Ninka sare MJ ayaan su-aal weydiinaya, ninka ugu sarreeya MJ.
Ilaa hadda waa ku jiraa. Mute
Maxaa idinku uga mudaharaadi Soomaali waan ku siinaya waqtigaaga, nin walba waqti buu leeyahay.
Soomaali waa qaado.
MJ iyo Jubbaland maxaa uga mudaharaadi weydeen oo ayuu ku leeyahay ninkii Hawiye sidaan uga mudaharaaday magaalada Muqdisho? Su-aasha maxaad kaga jawaabaysaa?
Libaan, horta halkaa inaga sax, waa Puntland iyo Jubbaland way reer ma.
Aha, Puntland, Jubbaland. Almaan hadal kuma jirto.
Arrintaa Libaanow, wixii Soomaali ku heshiisay oo dastuurkii ahaa haddii la reereeyey, dee wax dadka dhexeeya ma leh. Annagu sababaan u kala dhex orodno dee Hawiye iyo Isaaq ma leh. Gaaladuna dee Xalaneen waa joogtaa, meel walbana waa joogtaa. Marka waxaa noo muuqan weyda haddaan sharciyad dowladnimo aysan jirin, sababaan laba reer oo noo siman aan u kala eexanno oo aan uga eedowno waa noo muuqan weyda. Qarannimadu xeerar bay leedahay. Qarannimadu waxay jabtay markii dastuurkii la laalay, markaasay qarannimadu jabtay. Markii wasiirkii gaashaandhiggu uu yidhi Boosaasaa lasoo weeraray oo annagu aanu dal kale noqonnay, dowlad baan dhisannay, Xamar madaxtooye noo ahayd, caasimad bay noo ahayd, madaxweyne aan lahayn. Subax baan ku waabarisanay wasiirkii gaashaandhigoo leh Suudaan iyo Puntland oo dagaalama oo dowlad kale noqonnay. Annagoo dagaal ku jirna oo qarannimada Soomaaliya difaacayna oo niman caddaana kusoo duuleen oo aad ogeed hal sano dagaal ku jirnay, halkaas sano iyadoo dowladihii nacaawinaya dowladda Soomaaliya isbaara dhigatay, saanadii beesha caalamka Soomaaliya la siinaya isbaara u dhigatay, dhaqaalihii bay isbaara u dhigatay. Wixii dacaayada nin Soomaaliyeed baa tahay, media waa la socotaa, wixii afxumo iyo cay socotayna waa arkaysa. Barbugaandadaa Suudaana la sameeyey. Waxaa hadda la sameynayo leeyahay xudiyeen luuq ka soo dugo, taa iyo mid kasii daran baa la sameeyey. Marka dowladnimadii iyo sharciyaddii haddii la laalay, maxaan anagu Hargeysa iyo Burco inaan dhex orodno iyo inaan Hargeysa iyo baan ka wada cafwan iyo Xamar inaan dhex orodno oo uga kala eedowno, maxaan uga xaqsaday? Go-aanka keliya annaga nooga bannaan waa wixii aan Kismaayo ka soo saarnay oo ahayd warnimayow dowladnimadiina tagtay, wixii lagu heshiiyana nin baa ku tuntay, gacmaha qabta. Gacmaha qaban waayo waa sida tani u hadlayn. Waxay ku leeyihiin mahaan anaa leh. Haddaad tidhahda dhaqaalaa layga cunaa, dhaqaalu xaggee ka yimaadaa, intee ka soo xoroda haddaad tidhaahdid, kuuma sheegi karo. War dowlad anaa go'ayo buu ku leeyahay. Maxaad go'daa? Madaxtooyadii dowladda Soomaaliya caasimadii baa laguu dhiibay. Hadda haddii oday reer nabadoon looga dhigo, koofiyadda la saaro, anaa reerka ka tegay ma oran karaa? Dee ma oran karo. Koofiyadda dhammeed buu haya. Caasimadii Soomaaliyeed baa Soomaaliya kuu dhiibatay, madaxweynihii Soomaaliyeed baa tahay. Wasaaraduhu Soomaali waa qolfoof. Furihii Soomaaliya nin Hawiyaa baa haysta, bil walba malaayiin baa ka soo gashaa. Olombikadii Soomaaliyeed nin Hawiyaa baa haysta, malaayiin baa ka soo gashaa. Wasaarad walba nin baa 30-kaa sano ku shaqaysanayay oo qalinka Soomaali ku qaata. Qalinkii Soomaaliyeed baad haysataa oo wixii maaliyad Soomaaliya soo qaata baa Xamar ku baxda. 82 milyan baa bil walba ku baxa. Siyaasiyiintaadaa sheegaya 1 milyan baa ansixinta baarlamaanka la mariyey, 800 oo ka mida iyo 50 waa lacag beesha caalam ka timaada oo milyan. Waxaasu Xamar bay ku baxdaa, cidaa wax ka siisid male. Soomaali daalac kaagama haysato. Waxaa lagu leeyahay war shuruucda aynu ka heshiino, war dowladnimada aynu ka heshiino. Tii khayraadka in laga heshiiyo waa diiday, tii ciidamada oo 10 jeer beesha caalamku inu ku soo celisay in laga heshiiyo waa diiday. Dowladnimadiiba sharciyaddii waxaad u taqaanaa qabiil baa ka fahansan tahay. Nasiib darrada annaga nagu dhacday reer Puntland dib isu weydiina waxaa ka mid ah maalintaad idinku tashateen waa tirahdaan dowlad gaaraan noqonaynaa, nimanka waa naga badaysan, inaad noo sheegtaan bay ahayd. Annagu Soomaalinimo iyo xataa waxaan kheyra jabaan baa nagu jirta. Annaga wiilashiyadii iyo dhaqaalahayagii baan halkaa geyno, iyagoo 4 bilood gaajo iskugu dhintay oo aad ogeed dagaalka 4 biloodku dagaalka ugu xumaa Soomaaliya ka dhacay buu ahaa oo isku baaba'ay baa caasimadiina qashinka iyo dameerihii ka saarnay, dowladnimadiina halkaa geynay.
Dameeraha ka dameeru waa aflagaado markaa caasimadii.
Ma raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada marka.
Dameer ha nagu dhihin dee.
Ma raalli ahaada.
Idaacadda daba ogola.
Raalli ahaada. Madoodi educator aan rabnaa, waa sax.
Dowladnimadii halkaan aan geynay waa ta nalaku garaacayo maanta. Waa tuu leeyahay haddaanan siyaasad aadan yeelin, wixii caalamku bixiyey oo Soomaali la siiyey baa la siyaasadaynaya oo isbaaro loo dhiganaya. Waa nimankaa hawada isbaarada dhigtay, ma meel kalea ka badbaadaysa? Meel kale ka badbaadi mayso. Qaabka marka sidaa loo dhaqmaayo, dowladnimada qaabay ka fahansan yihiin male. Anagu marka hadda waxba iyo dowladnimo ku laalaaban niman daarooda nahay.
Caasimadda maxay ku diideen beelweynta Hawiye in iyaga laga rabo?
Libanow, caasimadii in la raro meel miyir qabta la geeyana ma ogola. Waa kuwaas hadda ka keena afkooda. Waa qodob in dowladnimada iyagu dadka u
Haddii caasimadda la raro oo Soomaali Central ku heshiiso oo doorkan la yidhaahdo doorkii hore centralka Muqdisho ayaa dhibi ka timi, balaani bedelo oo idinka Garowe laydinka dhigo, dood noocaas haddii lasoo bandhigo, nabadgelya ma dhalanaysa iyo hore socod?
Libanow, aragtidan muddaan u taagnayn, doodahayaguna caddaayeen, dad badan nala akhristeen, waxay iyagu bannaanka yaaleen wixii Soomaali dowladnimada ku horumari karto, horey ugu dhaqaaqi karto. Annagu deegaankayga 30-ka sano nabad buu ahaa. Meeshaan u xanibnay Xamar bay ahayd. Diyaar baanu nahay haddii caasimadda Garowe la keeno, Soomaali inaan kusoo dhaweyno, hagno, talada Soomaali u dhiibno, ciday rabto ee ka dhigato guddoomiyaha caasimadda Soomaaliyeed.
Ma laga yaabaa idina inaad tirahdaan caasimadda nukaale?
Ha ka yaabin.
Ma laga yaabaa Muuse Suudigiinii Farole inuu yidhaahdo fadhiisaa doonyo?
Ha ka yaabe. Hadduu annagu isqabashaan leenahay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Xamar ugu tagnay, waanu ku niri: "War Soomaali xoogaaga ha ka dumin." Mid Garowe joogana gacmahaan qabanayna, inaan ka qabanaan diyaar u nahay. Walaalahayaga ama sharciyaddii dowladnimada lagu heshiiye ha soo celiyeen ama dowladnimada caasimadda ha keena, wax walba oo Soomaali ku qanacdana diyaar u nahay haddii caasimadda la keeno.
Gobolka Banaadir Ma u ogolaanaysaan dowladnimadiisa buuxda, kabkiisa iyo dhaqaalihiisa?
Libanow, waa gobol Soomaaliyeed weeye. Wixii federaalismka Soomaali qaba diyaar baan u nahay. Haddii caasimadda meel diyaar lagu wada yahay, heshiis lagu yahay, la wada geeyo, diyaar baan nahay. Waana ka baxay.
Waay
Aniga hadlaa maanta oo dhan ku jiray.
Waay, caasimadda haddii laydinka raro ka waran? Bal doodaasoo dalkaba nabad laga dhigo, doorkan idina caasimadda bixisaan, kursigana lagu tartamo.
Intaan caasimadda la ninkan su-aalahan weydiinaa ummadda Soomaaliyeed ama reer Puntland. Horta Somaliland tagtay, halkaasay joogtaa. Qayle iyo banaanbax iyo buuq wax manoo taraa.
Ma intii federaalka laga hadlay, intii
Ha, tana taasaa kasoo hadlaya. War niman yahow, federaal waan aragnay. Reer Puntlandow, annaga inta fadhiisano federaalka tuurno, ra-iisul wasaare iyo madaxweyne ma kala qaadanaa? Baarlamaankani xilalka ugu sarreeyane dadka kale ma u qaybinaa? Federaalna ma tuurnaa? Caasimad iyo caasimad ku-xigeenkana ma qaadanaa?
Caasimaddana halkee laga dhigaad leedahay?
Caasimadda meeshii laga dhigayo.
Liibanow.
Qaatuma haddii laga dhigayo, meesha ku heshiino waa
Maxaa noo dan anaga haddana Khaatumana, Liibanow?
Khaatuma federaalka kuma jirtee. Caasimadda halkee laga dhigaa intii federaalka ku jirtay?
Caasimadda meeshii lagu heshiiyo, laakiin Kingiyow saaxiib waa soo noqotay, ku jir.
Adoo caasimadda, waay, caasimadda in doorkan Garowe lagu tijaabiyo ma laga? Anigu waxaan aaminsanahay dowladnimo jaan qaadireed haddii caasimadda
Magaalooyinka way dhismanayaan, anigaaba jecelbo sida South Africa iyo loo wareejiyo Soomaaliya noo dhismanayso, taas dood ma ka qabi meeshii la geeyo. Laakiin muhiimaddu waxay tahay hadda xafiiskii UN-ka waa la xirayaa, wadamadii Afrikaanka way baxayaan hadduu Ilaahay yiraahdo.
Anigu
Haddii lacagahaas dhaqaalahaas la siinayo Soomaaliya ee go-aan iridaas ee soo xiranto, war reer Puntlandow, yaana farta isku fiiqfiiqine, ummadan badbaadiya rabtaay, maxaa noo xal ah? Hadhowti ma waxaad dhihi rabtaa canshuurta Muqdisho isii? Ma anigana waxaan ku dhihi karaa canshuur ma hayi. Waxaa muhiim ah in canshuurta inta meel lagu shubo, canshuurta inta meel lagu shubo la wada qaybiyo.
Marka wixii la bixinayaba way iska soo go'aysaa, iyo Unisontuna way tegaysaa. Waxaynu nahay Hawiyo dhaqaalihiisi haystay dekadiisii, adiguna dekadaadii baad haysataa. Misr iyo Alxames la kaashana runta
Okay, marka inta isku imaano ma wada samaysanaa shuruuciyana kala hago ee canshuurta inta meel lagu shubo divide by three la dhaho, la wada qaybsado, hawadaasna la wada qaybsado, degadaa wixii kasoo gala la wada, beerahana aan kobcsano. War annaga aan hoos isku fiirino, haddii cadaankan uu naga tago misdilayna mar labaad misdilna. Maskaxa Ilaahay garaaduna siiyo, qurbaa ku noolaha, dhalinyaraa nahay. Fuustooyinkan iyo buuqan iyo waxaan la riixaya hala joojiyo.
Way taa isla garana, fantastic. Laakiin lacagtan iminka gaaladu bixisay inuu Xasan u shubo iyaga siduu Farmaajoba uu siin jiray maamul goboleedada shantoodii milyan, 82-ka milyanna la qaybiyo, miyaanay cadaalad darraha inaanu ka haystaa?
Taas horta garta ninka ragga inuu qaato wixii qaladaada uu galay inuu la saxo, boogtana la dhayo way fiican tahay. Xasan qaladka uu galay waxay tahay in cadaadis Soomaali wax makulaha inay ku kala tagta maahane.
Inuu dhaho, "War maxaad rabtiin?" Hoo intaas. Haddii maanta Puntland la siiyo madaxweyne ay noqoto maanta
Adigu Hawiye badan baa soo gala, waxay anagu federaal ma ogolin. Adigu ma central baad ogoshay mise federaal?
Aniga waxaa ogolahay Soomaali waxay heshiis ku tahay, laakiin waxaa ahay in federaalkan qadka laga saaro.
Soomaalida intay isu sahdhayba waa intan inta ugu tunka weynna waa Hawiye, Daarood. Marka
Waxaa loo sameeyey federaalka, waxaa federaalka loo sameeyo Somaliland darteed in lagu cadaadiyo, laakiin hadda Somaliland maadaamay tagtay, waxaan dhihi lahaa federaalka aan tuurno sida deriska inoo soo faragashan.